Assalaamu calaykum guys, waa mar kale iyo video cusub. Waxaa ka codsanayaa muuqaalkan duu kaasoo horbaxo inaad subscribe iyo dadaashid. 2000 wax yaraa nooga dhiman, waa geli rabnaa, kor noo sii wado, 10,000 na gaarsiiya please. Codsi waay. Haddaa xataa qeybta weyn video soo dhigin, qeybta oo waxaa soo dhigaa shortiska soo dhiga please. Marka YouTube-ka inacsiinina, waxaa waaye subscribe badan iyo saara. Waa mar kale iyo video cusub. Caawa horyaalka Premier League, Barclays Premier League is back, waa uu furmay. Waxaana lagu bilaabay kooxda horyaalka qaada iyo kooxda heerka labaad horyaalka kasoo qaatay, Coventry City iyo Arsenal wada ciyaaray. Arsenal guul muhiim ahee gaarta caawada, waa kaa dabageynaa. Sidoo kale wararka suuqa, ninkii Julian Alvarez ahaa intuu ku dambeeyey, Carlos Baleba to Manchester United, here we go. Saxiix qad dhexay sameeyeen, anaa idinla wadaagi doono. Muuqaalka like ii saar, waxawaaye share ii dheh, dhiirigelin eena noo tahay ina aragtidaada nala wadaagtid, nana soo subscribe garaystid. Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay muujisay cawada kulankii ee ciyaartay in ay difaacan rabto horyaalka Premier League. Sabab ah ku dhahayn ciyaartooydooda waxaa waaye cawada goalkeeper walaa weeraryahan, qad dhexe, daafac, waxaa waaye unbelievable ay ahaayeen, si fiican uga baxsadeen. What a performance ay dhahaan waxyaabahan camal gaalada. Waxaa waaye Arsenal, Arsenal cabsi cabsi. Siiba aniga yarkan ee hadda soo qaadatay Tzolis, oh my God, madaxa qabsanaysa. Ninkii ahaa Eden Hazard kubadiisa sidoo uu ciyaari jiray la kadalik waa isku mid, waxba ma isdhaamaan. Goolkii ugu horeeyay horyaalka Premier League Kai Havertz aa dhaliyay. Saddex gool ee ku badisay Arsenal, waxaana u kala dhaliyeen Kai Havertz, Saka ninkii ahaa iyo ninkii Odegaard ahaa. Cawada way wax kale natiijo qurux badan. Weliba ninkii ahaa Mikel Arteta fariinoo dirooya ah inaa horyaalka mar labaad difaacan karo kuna guuleysan kara arka oo cad waay, sababtoo markaa clean sheet qaadatid saddex walow inkastoo koox hadda horyaalka ku cusub ee la dheeleen Coventry City, waxaa ka muuqatay inaysan kubadda yacni kontarooleynin, qalqala ka muuqday Arsenal. That is why guusha u gaarta ana dhihi karaa number one Arsenal. Hadda halkaas uga soo tago, war kooxdii Manchester United aad maxay sameysay? Carlos Baleba ayay soo qaateen. Waa nin aada iyo aad 100% Manchester United jecel, rabitaanka uu Manchester u qabo. Kooxdiisa Brighton wuxuu ku qalqaaliyay in ciyow la gado. Waxaa waaye Carlos Baleba to Manchester, here we go, confirm waaye warkaan ninkii Fabrizio sheegay. Awal 60 milyan ay ku rabtay Manchester United, yacni iska daba carar, wado dheer, isjijiid dheer kadib waxay go-aansadeen inay lacag ka bixiyaan gaaraysa adiga 70 milyan wala packageka waxa dhan. Marka ninkaas isbuuca dambe kulanka Hull City Manchester United la ciyaareyso waa u seegi doonaa, laakiin kulanka xigo in uu u ciyaaraa dhici karta, sababtoo ah caafimaadka ayuu mari doonaa. Old Trafford waa lagu soo dhaweyn doonaa, lasoo bandhigi doonaa. Waxaa heshiis ku dhawaad 3 sana awal la dhahay, laakiin hadda waa iska 5 sana la dhahay qandaraaso qalinka ku duugi doonaa. Waa ciyaaryahan aniga aan aada u aaminsanahay kubadiisa marka imaato. Manchester Unitedna qad dhexe yaan looga daba hadlin, sababtoo ah saddex saxiix waa way cusub yihiin qadkeeda dhexe. Ninkii ahaa Youri Tielemans, ninkii ahaa Santos ay Chelsea kasoo qaateen, iyo hadda Carlos Baleba ay soo qaateen. Marka cid celin karta male United. Keliya waxaa ka dhiman inay daafac aadaan, weerarkooda waa iska caadi, goalkeeperkooda waa best. Keliya Manchester United ani waxaa dhihi karaa waxaa ka dhiman waa inay daafaca iska adkeeyaan, qad dhexda iska adkeeyaan, weerarkana sidoo kale hal iyo laba ay iskaga soo darsadaan, waaba hadday awoodaan. Carrick ninkii ahaa saan waa gacanta uga dhegan yihiin in ay madax baneeyaan oo player soo qaada dhahaan lagama yaabo. Manchester shiida noqota mindhaa. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa kan inuu noqdo saxiixiisa u dambeeya uu sameeyo macalin Carrick. Waxaa waaye sanadka cusubne waxaa waaye horyaalka bilaabanaya hadda sanadka cusub 2026, 2027. Waxaa waaye Champions League oo ciyaaraya. Awal kaalinta afraad uu soo saaray, macalin oo yacni joogto ama ahayn, kumeel gaar u ahaa, laakiin hadda macalinkooda rasmiga waaye. Horyaalkiina inuu ciyaaraa la rabaa, u tartamo inuu qaadi karo ama inuu kaalin afraad tago, in Champions League oo ciyaaran Manchester United shaqo adagaa u taal marka ninkii Carrick ahaa. Sidoo kale wararka ugu muhiimsan ah soo qaadanayo waxaa kamid ah ninkii Julian Alvarez ahaa iyo Atletico Madrid intee kala maraya. Waxaa waa Julian Alvarez jaceylka Barcelona ku badan, 100% inuu Barcelona aada u rabaa, laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay Barcelona xidiga inay soo iibsato Waxaaba ka xigtaba kooxdiisa Atletico Madrid oo hadda u dheelo, maba rababa inuu ka tago. Idink warkaas intee loo dhaafaa? Waxaa la afcadaa lagu dhahay, anaga Barca kaama gadeynaa leh, kooxdana joogi kartaa. Ma rabtaa inaad kooxda ka tagtaa? Arsenal baa kaa gadeynaa. Madaxweynaha Atletico wuxuu aaday Ingiriisku joogaa oo hadda wuxuu indha indheynaa waxta Atletico Madrid inuu player usoo qaado. Julian Alvarez waxaa la dhahay rejected oo dhahay inuu Arsenal ku biiro. Waxaa waaye inuu Atletico iska sii joogo rabaa, inuu Arsenal aada ma rabo. Arsenalna way rabtaa weeraryahan hadda oo Julian Alvarez hadday haysto horyaalka, waxaa laga yaabaa hadday hesho, waxaa laga yaabaa inay horyaalka again ay qaado. Laakiin muhiimadda waxaa waaye naftuna naf bay rabtaa. Iisoo dhamaystira heesta, aniga heesaas kuma fiicnin, moogtiin. Yacni wadno naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa may ahayd, I don't know. Yacni isaga waxaa ku weyn jaceylka Barcelona inuu ku biiro, Atleticana way rabtaa inuu joogo, Atleticana in Arsenal ka iibisay rabtaa. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Xitaa sawirada u dambeeya laga soo qaadayo wuu xanaaqsan yahay, halka uu labadii sano xilli ciyaareed hore uu caadi iska ahaa. Marka Julian Alvarez inuu kooxda sii joogo Atletico Madrid uu ciyaaro sanadka soo socdo, sanadyada kale iska fasaxdaa dhici karta, laakiin 100% waxaa laleeyahay kooxdu sii joogi doonaa. Hadee dhacda in la iibiyana, Arsenal laga iibinaa oo optionka. Laakiin aad iyo aad ula dhaqmeen, si xun bay ula dhaqmeen Atletico Madrid. Xabsiga kasoo saara ninka, mustaqbal uu leeyahay, meelo kale u raaraadiya suuqa. Sidoo kale waxaa kamid ah wararkii u dambeeyay breaking newsyadan, waxaa kamid ah Yankuba ama Minti sidaa u taqaanid. Waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Reds ama Liverpool ayaa dalab ka gudbisay. Xitaa wararka waxay qoraayeen heshiiska shaqsiga inuu la gaaray, yacni weeraryahan ahna usoo qaadan rabaan. Duuqooda koowaad ma ahan, wadahadalada way socdaan. Lacagaha ee u qoondeysa Liverpool dalab 60 milyan ahayna ka gudbisay kooxda Brighton ayaana loo gudbiyey dalabkaas, Liverpool gudbisay. Marka wararkiisa u dambeeya hadduu hiwiga noqdo iyo haddii kale waa arki doonaa. Laakiin horyaalka Premier League waxaa waaye Isniinta Chelsea dheelis. Chelsea waa isdhistay, daaficay iska dhistay, qad dhexe iska dhistay, weeraryahanada waa iska caadi. Ninka Joao Pedro number 9 la siiyey. Xitaa wararka u dambeeya isboortiga.